Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga oo mar labaad ay ku dagaalamay gudaha gobolkaasi Idlib. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona xukuumadda kumeel gaadhka ee dalka Suudaan iyo mucaarad gobolka Daarfuur oo wadahadal nabadeed uga furmay dalka Koonfurta Suudaan. Barnaamijka waxaa soo diyaaraya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan idiin soo jeedinayaa aan usleban hebellaambada. Barnaamijkun waa faaqidaada adduunka. Aanu soo qaadana haddaba xubinta daafurka barnaamijku noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonaa ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga oo mar labaad ku dagaalamay gudaha gobolkaasi Idlib. Iska horimaadada milatariga ee Turkiga iyo Suuriya ayaa sii kordhaya siina kululaanaya marba mara kasii dambaysa, kadib markay ciidamada Suuriya mar labaad ku garaaceen madaafiic saldhig ay deganaayeen ciidamo ka mida kuwa Turkiga oo ku sugnaa gobolkaasi Idlib, oo waa meesha keliya ee ay ku siyaarsan yihiin mucaaradka Suuriya. Waxaana Turkiga kaga dhintay weerarkaasi shan askari, shan kalena way kaga dhaawacmeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo isniin dubaadkan ka hadlay dhacdadaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Suuriya ay ku duqeeyeen madaafiic saldhig ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Idlib oo ay deganaayeen ciidamadoodu, sidaa darteedna ay gobolkaasi u direen ciidamo xoojina oo dheeraada si ay uga hortagaan, ayuu yidhi wasiirku, barakaca dadka shicibka, sugidda amniga iyo xuduudaha qaxoontiga hor leh oo ka dhasha weerarada Suuriya iyo xaaladda biniaadanimo oo kasii dartay, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaasuu ku daray wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkigu in ciidamadoodu ay qaadeen weerar jawaab celinla oo waa kii Suuriya ay ku soo qaaday oo kale. Waxaana uu sheegay inay la beegsadeen 115 saldhig ciidan, halkaasi oo uu sheegay wasiirku in in ka badan 100 ka mid ciidamada Suuriyiinta ay waxna dhinteen, inta kalena qabqabteen. Waxaanu difaacay wasiirku weerarkii ciidamadooda oo sida uu ku sheegay ahaa inuu ahaa mid ay isku difaacayeen. Haddaba weeraradan waxay dhacayaan xilli ay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ay ku sugan yihiin wafdi Ruusha oo u socday in madaxa Turkiga ay ka wada hadlaan xaaladda ka taagan gobolkaas Idlib, iyadoo waafayeenka madaxweynaha dalka Turkigu uu sheegay wafdiga dalka Ruushka ka yimid in ciidamada Suuriya ay ku garaaceen ciidamadooda madaafiic ku sugnaa meesha la yidhaahdo Taftanaas, oo waa saldhig ay dubaadkii hore ka qabsadeen ciidamada Suuriya taniyo inta dagaaladu ka bilaabmeen dalkaasi Suuriya oo laga joogo muddo 9 sannadooda. Ayaan hore u dhicin isku horimaadyo culus oo dhex mara labada ciidan ee Turkiga iyo Ruushka. Haddaba afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha biniaadanimo ee gobolkaas Idlib, Master David Swanson, oo ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka shicibka ee deganaa gobolkaasi Idlib, waxa uu sheegay in tan iyo dabayaaqadii bishii Desembar ee sanadkii tegey ilaa iyo hadda ay ciidamada Suuriya weeraro cirkiiyo dhulkaba ay ku hayeen gobolkaas Idlib, kuwaasi oo sida afhayeenku ku warbixiyey ay ku barakaceen dad gaadhaya 700,000 oo qof, oo 1000 ka midii guryahoogii ay ka soo barakaceen toddobaadkii ugu dambeeyey oo keliya. Waxaa intaasuu ku daray afhayeenku in dalka Turkigu uu hore hoy u siiyey iyo weliba gabaadba meel u dhow xagga xuduudda dalka Turkiga dad ka soo barakacay gobolka Idlib oo lagu qiyaasay ilaa iyo 400,000 oo qof. Waxaa kale uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay in dalka Turkigu uu hore u martigeliyey qaxoonti ka soo firxaday dagaalada Suuriya oo tiradoodu uu dhan yahay 3,600,000 oo qof. Sidii awgeedna waa xusay in aanu Turkigu qaxoonti kale oo dheeraada haba yaraatee aanu qaadi karin. Waxaa kale oo uu ka diiriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka shicibka ee weli kusii sugan gobolkaasi oo ciidamada Suuriya iyo xulufadooduba ee ka barbar dagaalamaya oo kale ahaa dalalka Ruushka iyo Iiraan ay isku diyaariyeen dhammaadka sanadkii hore inay gobolka Idlib, oo ah ka keliya ee weli kusii jira gacanta mucaaradka xukuumadda Suuriya, ay cudud ciidan kaga saaraan, sidaana kusoo afjaraan dagaalka muddada 9-ka sannaha ka socday guud ahaanba waddanka Suuriya. Haddaba gelitaanka ciidamada Turkiga ee gobolka Idlib ayaa hadda waxaa lagu tilmaami karaa mid u muuqataa inay tahay gacan meel adag gashay, waxaana laga cabsi qabaa in haddii iskudhacyadaasi ay sii socdaan oo si foolka foola uu dagaal uga dhex qarxo labada ciidan ee Suuriya in ay soo gelayaan quwadaha kale ee ku loolamaya halkaasi. Geesta kalena waxa uu Turkigu Weli rajo uu ka qabaa in xidhiirka cusub ee dhex maray Turkiga iyo Ruushka oo uu ka iibiyey gantaalaha difaaca cirka ee loo yaqaano SS 400, kadib markii Maraykanka oo muddo dheer ahaayeen saaxiib dhow islamarkaana ku wada jira isbahaysiga NATO uu ka iibin waayey Madaxweyne Trump diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 oo hore loogu heshiiyey iibkooda. Sida awgeed waxa uu hadda uu ku jiraa dalka Turkigu laba daran mid dooro. Wahaag dhegeystayaal, qormadaasi ka hadlaysay ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga oo mar labaad ku dagaalamay gudaha gobolkaasi Idlib intaasi aan ku dhaafno. Weliyaha ka hoos soconna waa barnaamijka faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Markana aan soo qabto xubin kale oo xiiso badan. Waddanka Suudaan ayaynu tegi doonnaa. Xukuumadda kumeel gaadhka ee dalka Suudaan iyo mucaaradka gobolka Daarfuur ayaa wadahadal nabad waxa uga furmay dalka Koonfurta Suudaan, magaala madaxiisa Juba, waxaana si wada jir lagu heshiiyey in cid kasta oo waaran qabashaa ay u soo jartay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka la horgeeyey maxkamaddaasi. Sidaana waxaa lagu sheegay bayaan ay si wada jira ay uga soo saareen dhinacyada xukuumadda iyo mucaaradka dalka Suudaan ee wadahadalla nabadeed ay uga socdo magaalada Juba. Maxamed Xasan Alteyshi oo xubinka golaha xukuumadda dalka Suudaan oo la hadlayay warbaahinta, faahfaahin dheeraada ahna ka bixinayey bayaankooda, ayaa dabool ka qaaday inaan la heli karin cadaalad haddaan si dhaba loo daweyn boogaha, isla markaana aan laga fakan karin xaqaa'iqa jira haddaan kuwa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku u soo goysay waaranada qabashada aanay ka hor muuqan maxkamaddaasi. Bayaanka ay xukuumadda kumeel gaadhka ee dalka Suudaan ka soo saareen magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan laguma xusin magaca madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir ee sanadkii lasoo dhaafay lagaga tuuray xukunka dalkaasi banaanbaxyo shacbi oo halkaasi ka dhacay. Balse haddana qofka ay ku socoto fariinta xukuumadda Suudaan isagaa kow ka ah oo sida la filayo loo gacan gelin doonaa maxkamadda dembiyada dagaal oo iyadu hore ugu soo jartay waaran qabashaa haddii aanay ku gacan saydhin madaxda Ururka Midowga Afrika, iyagoo xeerinaya xagga da'da oo hadda uu taagan yahay madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Albashiir dhowr iyo 70 jir da'diisu. Horraantii bishan January ee sanadkan ayay xukuumadda Suudaan iyo mucaaradka ay heshiis ku gaadheen in maxkamad khaasa loo sameeyo qaadista kuwa ku eedeysan inay galeen eedaha dembiye dagaal iyo arrimo kaloo la xidhiidha kutumashada xuquuqda bini'aadamka. Hase yeeshee heshiiskaasi lafahaantiisa laguma xusin magaca madaxweynihii hore ee la afgambiyey ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, inkasta oo ay isaga iyo intii aadka ugu dhoweyd ay yihiin kuwa ay mar hore sida caddaanka uga dhex muuqday maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, gaar ahaana madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo dhowaan uu ku dhacay xukun 2 sannadooda oo la xidhiidha howlo musuq maasuq, laguna xidhay xarun ka mid a kuwa dhaqanqaceliska ee ku yaala dalka Suudaan. Gobolka Daarfuur ayaa kacdoon hubaysan kala hor yimid madaxweynihii hore waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, kuwaasi oo ahaa dadka aan Carabta ahayn oo ah aqlabiyadda dada ku nool ee degan gobolkaasi Daarfuur. Waxaana dagaalku ka dhex qarxay laba geesood 2003dii, waxaana madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo wakhtigaa abaabullo xooggan oo isku jira ciidamada rasmigaa ee dalka iyo maleeshooyin dhalasho ahaan ka soo jeeda Carabta uu hubeeyey, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka geysteen gobolkaasi Daarfuur ee dalka Suudaan muddadii ay ka socdeen dagaaladu dembiyo dagaal owaada culus. Haddaba tacadiyaddii dhinacyada xuquuqul insaanka iyo eedihii kale ee ay shacbiga u geysteen ciidamadii dalka Suudaan iyo maleeshiyaad Caraba oo sooca oo dhammaantood ka amar qaadan jiray madaxweyne hore dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa baadhitaano iyo weliba dabagallo ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ay ka soo ururiyeen warbixino la xidhiidha dhagarihii iyo tacadiyadii kale ee kala duwanaa ee ay u geysteen dadkii shacbiga ahaa ee gobolkaasi deganaa, waxaanay u gudbiyeen maxkamadda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ, taasoo iyana waaran qabashaa u soo goysay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir sannadkii 2009kii iyo 2010kii, kadib markay ku sameeyeen baadhitaanno qoto dheer warbixinihii kala duwanaa ee maxkamadda ICJ soo gaadhay. Geesta kale waxaa loo haystaa oo lagu eedeeyey madaxweynihii, geesta kale waxaa loo haystaa Oo lagu eedeeyey madaxweynihii la afgembiyey ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir in ciidamadii iyo maleeshooyinkii isaga ka amar qaadanayey ay dileen dad badan oo gaadhaya 300,000 oo qof, islamarkaana guryahoodii ay ka qaxiyeen dad tiradoodu kor u dhaafaysay 2.5 milyan ruux oo badan dumar, waayeel iyo carruur. Akhyaarta hawdan kala socotay qodobkaasi ka hadlayey waddanka Suudaan intaasi aynu ku dhaafno. Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Inta kulmi doona hadduu Allaah dulqaada barnaamij dhegeysta toddobaadka dambe oo farsamada iyo habeynta subaridkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Adan Cumar Wayab, waxaan idiin socodsiinaya Suleymaan Habalaambada. Waxaan ku dhaafinaa dhammaantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.